Kitaabaa dee waa kitaab Alle, kitaabka Alle waaye.
Laakiin sababaa keentay.
Aniga sabab lama sheegin, waa laysiiye, waa qaatay, waana sharaf bay ii tahay in kitaab maanta nin saaxiibkay oo xildhibaan isiiyo, laakiin sababta reasonka iima sheegin. Kitaabka uu qaybinaya waxaan dhahay kitaabka Qur-aanka isii, waan rabaa, laakiin dee sababta uu qaybinayo reason, dee kitaabka reason gooniya ma yeelan karaba. Waa kitaab Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkiisi, halkaasuu ka egyahay arrintaas. Maanta meesha ka dhacay arrin aan runtii aad uga xumahay. Saakay shaksi ugu soo horreeyey baarlamaanka ahay oo soo xaadiray, waxaana waajib ku ah xildhibaanka inuu wakhtiga ilaaliyo. Horta kow, wakhtigii sidaa og tihiin xeeroosaadkeena wuxuu qabaa 9-ka subaxnimo in uu soo xaadiro xildhibaanka golaha. Hadduuna soo xaadirin oo kooramka buuxsami waayo, waxaa waaye in hal saac lagu daro. Saa ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka wuu yimid markii 24 xildhibaan ay maraysa 4 saac, wuxuu ku daray hal saac, wuxuu dhahay ilaa 4 saac, ilaa 5 saac aan sugno. Ilaa 5 saac saad arkayseen amba aa wada xaadir wada aheedeen warbaahinay, 90 xildhibaan xataa way gaari weysay. Waa arrin runtii aad u xun, shacabka Soomaaliyeedna laga raaligelinayo, mana fiicno. Xildhibaanka wuxuu xildhibaan ku yahay horta kow inuu waktiga golaha shacabka ilaaliya. Kooramka maanta ma buuxsamin, baarlamaankana sida ayuu ku xiray guddoomiyaha ku-xigeenka. Mana fiicno runtii in kooram la'aan maanta baarlamaanku xiray, maxaa yeeley waxaan hor yaallay ajendayaal badan oo la rabay in laga doodo, oo ay ka mid tahay deyn cafintii iyo shuruucdii wasiirada golaha wasiirada daraad ay soo baasgareeyeen. Dalkanna sidiisaba wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu saddexda maalin isbuuca uu shaqeeyo. Haddii laakiin ay xildhibaanadii ayna soo xaadiraynin, waxaa noo qoran xeer hoosaad, xeer hoosaadkaasaana lagu dhaqi doonaa. Guddina waxaa jiro oo la dhahayo xasaanadii xildhibaanada iyo xeer hoosaadka, oo Cabdisamed Macalin Maxamuud guddoomiye ka yahay, asigaana laga rabaa inuu guddigiisii kasoo shaqaysiiyo, baarlamaankana keeno. Taasaa muhiim.
Xildhibaan, ciladaa jirtaa la leeyahay, laakiin oo kulanka baarlamaanka u qabsoon waay maan, xildhibaanadu waa wada joogaan baa la leeyahay magaalada. Maxay tahay cilada aad sheegi karto oo kulanka maanta u baaqay?
Aniga dee ma aaminsan inay cilo jirto. Aniga haddaan imid oo ka imid intaasoo checkpoint ka badanaa ka imid baarlamaanka, waktiga ku qoran xeer hoosaadka waa 9-ka. Hadday 9-ka tahay, xildhibaan gurigiisa wuxuu kasoo bixi karaa hal saac, maxaa yeele magaaladu waxaa ka jirto amni darro hadduu sida qaarkood ay sheegayaan. Lakin waxaa aaminsanahay xildhibaanka meeshuu ka shaqeeya waa golaha shacabka, meel kale kama shaqeeyo. Xildhibaanka marka waa inuu shaqadiisa ilaashadaa, shaqadiisa u yimaadaa. Waxaa metelnaa shacabka Soomaaliyeed, kuma metelin ilaa anaga guryahana jiifano. Waa in waqtigu ilaashaa, hal saac ka hor oo soo baxa oo yimaadaa, baaritaanada ay soo dhammaystaan, ay soo xaadiraan.
Ma jirtaa in baaritaanada ay ku daaheen oo lagu celinayo golaha imaan waayeen?
Waa jiri kartaa, waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu baaritaan ku daaho, laakiin ani cudurdaar uma arkaa ku dhahay. Waxaan u arkaa cudurdaar waxay tahay in xildhibaanka 2 saac ka hor oo soo bixi kara. Hadduu aeroboortka degan yahay, hadduu degan yahay degmada Cabdicasiis, haddii degan yahay meelo kaleba, xildhibaanka wuu soo dhaqsan karaa, waqtigana wuu ilaalin karaa.
Xildhibaan, laakiin kala aragti duwanaansho idinka dhexdiinaa jirtaa la leeyahay oo qaarkood kulamada ay ka soo baajiyeen oo mooshinno iska soo horjeeda jiraana la leeyahay.
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddaa xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golaheena.
Xildhibaanada wasiirada.
Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku khasban yihin, haddii kale dib u egisaa lagu sameynaa wasiirnimadooda, waa khasab.
Inta badan wasiiray noqdeen, wasaaradda ka shaqeeyaan.
Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci, xeeroosadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga, dee guddiyaan leenahay, dib u egisaa lagu sameynaa. Haddaa shaqa qaranka ugu maqan tahay waa gooni, haddii cudurdaar kaloo xanuun waa gooni, haddii fasax aa qaadato waa gooni, wixii cudurdaara oo guddoomiyaha baarlamaanka og yahay waa gooni. Laakiin waxaa ka hadlaa xildhibaan dalka xaadir ku ah aana golaha shacabka soo xaadiraynin, ani ma garan kara sababta u soo xaadiraynin.
Xildhibaan, kitaabada laga qaybinayo golaha shacabka gudihiisa ma noo sharxi kartaa?
Kutaabaha dee waa kitaab Alle, kitaabka Alle waaye.
Laakiin sababaa keentay.
Aniga sabab lama sheegin, waa laysiiye, waa qaatay, waana sharaf bay ii tahay in kitaab maanta nin saaxiibkay oo xildhibaan isiiyo, laakiin sababta reasonka iima sheegin. Kitaabka uu qaybinaya waxaan dhahay kitaabka Qur-aanka isii, waan rabaa, laakiin dee sababta uu qaybinayo reason, dee kitaabka reason gooniya ma yeelan karaba. Waa kitaab Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkiisi, halkaasuu ka egyahay arrintaas.
Hadda marka waxaa la joogaa 5 saac subaxnimo.
Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay isla faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerosaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saac aan ku darnay hadda waa la gaaray, saacad way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerosaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50+1 dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xiran arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xal lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in waqtiga aan ilaalino sida sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeennu waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah iyadoo doodo adag ay jiraan haddana inaan maqnaanona aad ay u xun tahay. Marka waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan maalinta Isniinta. Beri waa maalin Axada, guddiyadii shaqeynaya, laakiin maalinta Isniinta ah in uu noo buuxsamo kooramkeenna si aan shirarkeena usii wadano. Aada umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.